Ma arkaynin.
Wallahi hadda waxoogaa waa rifrifan yihiin.
Horta dhegayso, markii lagu yidhaahday naya hello, ha telefonka Photoshop.
Waa Photoshop, waxa weeyaan waa kan, waa meelaan laga Cabdi Qabuujiye la soo hadlay.
Markii
Ma haddaad sawirro isku Ma haddaad sawirro isku kabkabteen sheekadaas halkan war Cabdiyo dhaarta iga dhacday.
Allah fanaankayga.
Waxaan ka baqaya ila waxa la dhaarta ha badinina moogta, xataa hadday runtay wallahi hadday diinta anigu waa ku wanaagsanahay.
Ka waran Saara Ileys markay soo hadashay?
Taraylayso iska ciyaarsan ama annagaa jidadkii bay tiri Hargeysa nooga dhigteen.
Annagaa nooga dhigtay soo isku kaa dhigtay. Waxa kaaga daran markii lagu yidhi ka waran oo yaa Yurub keenaya.
Oo yaa Yurub keenaya. War waa England oo England timi, miyaanu idinku dhaaranaa? Idinku intaad England oo England timi ku mashquulsan waa la faraxalo.
Ka waran markii kii u daraa wuxuu mataqaanaa, waxaan ku yidhi walaal miyaanay ahayn inaad iigu waxay yidhahdeen Ilaahay wuu ku geyn karaa masax ku yidhi. Mida kale dadkan Ingiriiska maxay haystaan? Anigu waxaan taaganay xabsiga yaa iga saaray imisaan kula waa celi.
Imika annagii baa ku dhegdhegan. Runtii waxay doonaysay inay iskaba tagto Nairobi, maba ka maarantaba gabadhani. Nairobina iyaday u shidnaydood u dansanayd.
Wuxuu yidhi mataqaanaa Ilaahay waxaan ku odhan karaa, wuxuu yidhi Ilaahay waa ku geyn karaa, walaal waan joogaaye, waxaad iigu ducaysaa
in Ilaahay igu badbaadiyo, igu nabadgeliyo.
Walaa Ilaah ku geeye waad leedahay. Mida kale dadka waxay ilaabeen inaan anigu intaan shaqaysto, inaan anigu shaqaysto oo meeshaan adduunkan u baahdato, inkastaan Kenya meel ku doorsanayn, aadba aad og tahay, aan meeshaan tago tegi karo ayay dadkana ilaabeen horta Bishaaray.
Ilaah ku badbaadiyo way leedahay. Taa way ilaaween, waxay ilaaween inaan Ingiriisku wax weynahayn, layska iman karayo. Waxa weeyaan anaga idin joognay
Bishaar way ka xidhxidhan tahay shalay igu lahayd wallahi billahi tallahi wax yar baan sugaya ma yoo geynaya.
Haba laala anugu ka guurayaa.
Mida kale Hal mid baan kuu sheegayaa, waxay soo wacay Koronto iyo inamadii bay soo wacay.
Meeshaan u guuri lahaa uma raadinayaa mooyaane.
Waxay idhahdeen Iglane waxaad ku biirtay dadka Yurub jooga bay yidhaahdeen, adigu activity baad samaynaysa soo ma? Waa soconayey, waa safrayey, waa safran, adigu sidoo kale waa adiga socdo iska safran. Wuxuu yidhi YouTube soo maad samaysay maad lihidaa YouTube-ka qolkaad kasoo dhexlay.
Qolku baad ka soo dhaxay.
Ilaa 5 ilaa 3 habeen qolkaadan ku jira mugdi saas ku xidhna YouTube ma camirata.
Talo ma tidhahdaa warniyo maxaa lahaya yahay YouTube-keena ka soo hadasho waxaa kalifaysaa dee waa boring.
Horta bal dadka waxaa Yurubka iyo adaa Yurub joogay in badan joogay, marka ay qofku intuu meelka soo fadhiisto live soo galo dawlad hebel
Walaal dadku waa depression baa haya moogtahay. Eeg, waxaan ku nafisnaa anigu waa lifekan iyo waxaan xumaana nagama aha. Haddaad aragto qof soo caaya, dowlad soo caaya, waxa soo caaya, dadkani xumaan kama aha, way iska nafisayaan, way iska qaylinayaan dadka lifeka ku jira. Haddii de wixii maaragtay YouTube-yada iyo Facebook-yada lifeka iyo don't take it serious guys. Inamadaa yaryar masaakiinta Faransiiska iyo Jarmalka iyo meelaha iyo jooga iyo way idin asdeexaynayaan, asdeexay idin wadaan, way idin jecel yihiin.
Marka maxaa jecel wallahi waa borinka anaa la yeeshay korontii waxay ku yidhahdeen Hadda YouTube-ku intaad habeen walba video waxaad soo gelinaysa adoo reere ku dhegsan, adoo cid ku dhegsan, adoo balaayo ku dhegsan.
Waa borinka.
Hadda Bishaaro ilaa habeen hore waa isla joognay. Markaasi waxay searching bay sameynaysay iyo waatan barnaamijkaad bilowday searching waxa ku dhaa maxaa ku wareeri may waa anigu hawlkan ku jira hee naa xog ururina.
Xog raadin baa
Marka waxay ku tiwaal meesha ma fadhihi karta mise iga bixi kartaa? Ani meeshan qosol ma joogin.
Adigu waxaad og aadaan ogeyn already inaynu meesha isku bedelno, labadana qurba joogayno laga bilaabo.
May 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 allahi kaalle.
Inantii yaradan odhan jiray walaalaan sida u dejin jiray maanta waxa weeyaan isku mid baynu nahay, labadeenuba qurba joog baynu nahay.
Ma ihi anigu walaal ha igu dirin, walaal ha igu dirin riwaayadiina. Midda kale arrinta la sheegay mataqaanaa, waxaa la yidhi marka Ingiriiska la yimaado may waddanka dibadda oo dee waddan kasta ha noqdee, waxa la qofka intuu cusbiyaa laga faa'iidaystaa. Waxa kaaga sii diray waxa la yidhi taladiisa haddaad maqli weydid kala dhimatee. Markaa 17 talo 500 oo qof oo Ingiriiska ku nool markaan taladiisa dhegeysto halkaa u dhaqaaqaya Adiga basaan ku dhegeysta.
Maya, dadka Waa maayo. Qof waxa wadankan waxa weeyaan qofku markuu yimaado qof kastaaba wuxuu doonayaa inuu kula taliyo oo ku dhahdo sidaa samee, sidaa yeel. Waa diiday soo mahay, col baaba tin maalinta laga bilaabo. Waa hadda wallahi hadda ma
Haddaba yaa leeyahay gabadhaa basaan dhegeysanaya, sababtoo ah midda kale corona virus baaba laygu ridayaaba, maxay waaban dhuumanayaaba.
Alla alla, coronaviruska weliba soo ma ogid dadka socodka badan ladaa tahayo. Sagal Mustafa maxay tiri? Akhriya Ingiriiska waa la tegaya laakiin waa lagu kala horeynaya. Coronavirus cid walba wuu ku dhacayaa.
Isaga waxay Isaga waxay tahay aakhiriyo iftiinkaba, aakhiriyo Ingiriiskaba waa la tegaya, waa lagu kala horeynaya.
Isa waa lagu kala horeynaya. Aakhiriyo
Ana waxay ku leeyihin walaal fadhiisiyaad corona ku riday hadda madax maanta waxa muxuu ku dhacay, waxa ku dhacay ra'iisul wasaarihii.
Ra'iisul wasaarihii.
Waxa lagu yidhi adaa u geeyey. Maxaan ogay horta inaad aamintaan soomaha inaan halka joogo.
Inaad aamintaan in halkan joogo.
Inaan halka joogo.
Horta inantu way joogtaa, shaydaanka iska naara, laakiin waxa weeyaan coronaviruskaasna maanta waa kuu sheegay dee, xataa dadka dabeecadda xun waa jiraa bahalku.
Sheeko aan ogeyn bay wallahi maanta ii sheegtay. Waxay tiri Mataqaanaa waxay Bishaara igu tiraahday Iglanay coronavirusku yuu dilayaa mataqaanaa dadka macaanka qaba, dadka waaweyn, iyo qofka dabeecadda xun.
Wallahi hadda waxaa ka jira. Asmada dadka qaba dabeecadda.
Laakiin inaan sharax.
Qofka dabeecadda xun wuxuu u dilayaa.
Bahalkan oo dhan uu lungska, sambabadu attack garaynaya, soo maaha? Naqasku kugu dhejinaya, soo maaha?
Dhakhtarka.
Dhakhtarka si fiican u dhegeyso. Sambabada markaa qofka naqaskaa ku dhegaya oo de naqaskiiba qaadan karaya, soo maaha? Taasaa horta keenaysa dhimashada ugu badan. Dabadeedna qofku markuu dabeecad xun yahay, si fiican u dhegeyso. Qofku markuu dabeecad xun yahay, uu xanuunku ku dhaco, la xanuunkaa kugu dhacay, uu cadhoonaya, ama qof aba soo yara ag maraya, wuu xanaaqaya, bisada halkaa martuu ka xanaaqaya. Qofkaa dabeecadda xun deedna sambabada isku dhegayaan. Markaad cadhooto sambabadooda isku dhegaan, moogtahay?
Kadibna?
Sambabadu markay isku dhegaan, halkaasoo kale Carabta xataa way ka mahmahdaa. Laa, waxay tidhahdaa, laa takalam kalaam katiir wataxadar fi taxadar katiir.
Maxay tiri? Ugu celi.
Laa takalam kalaam katiir wataxadar fi taxadar katiir.
Ingiriisi waa dhaaftay oo Soomaali waa dhaaftay oo sheekadu waxay maraysaa Carabi.
Carabi ku mahmahay. Lungskii markaas sambabadii way isku dhegayaan, ma fahanteen? Markay isku dhegaan saasa naqaska kugu dhegay, aad ku dhimanaysaa. Dalkii dadka jooga, weliba waddankeena oo dhan oxygen way ku yar tahay, cisbitaalada oxygen badan intaasoo dad gaadha male. Dadda dabeecad xuntay markaa haddaba aday kuu taallaa.
Annaga Hawadaaba noo isku qofka markuu ku dhigo dibadaan soo dhigan, hawadii baaba noo ahay.
Hadda horta maasha Allah, haa, hawo fiican bay leeyihiin, laakiin dadka dabeecadda xuni aad haysu ilaaliyaan walaal. Wallahi hadda xanuuno badan way kusoo degdegaan, moogtahay? Because immunity systemka ayaa muhiima, moogtahay? Dhakhtarku macluumaadka eegin.
Haya doctor, damay waan yaaban, waxaa isli macnaha khibradda aad u leedahay sanbaba isku dheg, macnaha waxa aad ula dhacay qaabkaad u sharaxaysa.
Eeg xanuunku Eeg xanuunka haddaad immunity systemkaagu, difaacaagu hadduu khafiif yahay, maaragtay, waxyaabaha xanuunka aad dhaqsaa ugu dhimanayso. Marka waxa weeyaan Vitamin C-ga oo kale waa inaad badsato, cuntooyinka vitamin C-ga laga helo, because vitamin C-ga difaaci jirkaagii baa badanaya.
Si fiican u dhegeysta dhakhtarka.
Liin dhanaanta oo kale xataa faraha ku maydhayada laftarkeeda. Difaaca jirka markaa maxaa dila? Qofku markuu cadhoodo ama uu werwero, jirku wuxuu soo daayaa.
Dhigolayaashaan u sharaxaya, Soomaali badan dhigolayaal ka soco, ilaa dhakhtar weyn baa hadlaya, mogtahay?
Ha, jirkaagii difaaciisi hoos buu dhacaya markaad cadhooto ama aad fakarto. Marka ha fekerin, ha werwerin, ha cadhoon. Xataa haddii iska kaa soo galo werwer ah, alaarmuu kugu dhacaa, alla walaahi xanuunkii.
Dhakhtar weyn baa hadlaya, soco, dhigolayaashaan u sharaxaya.
Waayahay, ay kuma eegayo. Haddaad tidhahdo alla jaarkaygu ku dhacay, dabaq iga sarreeyana mid baa laga helay, niba halkan armu igu dhacaa, de wad werwertay eegu kugu dhacaya. Marka horta qadartaan aamino oo qadarta Allah hala aamino. Ilaahay baa jira, isaga wax badbaadiya. So hadda laakiin de Ilaahay kuma odhan isilaali buu ku yidhi, moogtay? Haddaad highwayga seexato, tidhahdo goortii gaariga Ilaahay qoray buu de i jiiraya, hadda wadog taraaga ugu horreeya inuu ku dilaya, moogtahay? Marka dadaalkii ha lagu daro, hala dadaalo, taas waa muhiim. Dee Ilaahay adoo aaminsan, dee waa taxadar, taxadar. Urkiiyo bajiibaad weli kala qaadanaysaan, mid waalan tihiin. Markaasaa waxaan ku yidhi halkan baa qaar baa markii bariiskii gacmaha kula wada jira, maxay tahay waxaas oo kale? Kada dadkii xataa kaagama
Serious isaga dhigtay.
Wuxuu kaagama sheegi karaba. U sheeg waaye haddaba adigu hala hadal.
Maya, waxaas dhakhtar weyn baa meesha hadlaya.
Waaya, bal haddaba dadka u sheeg walaal haddaba.
Dhakhtarkii wuxuu ina yidhi, wuxuu yidhi horta adoo Ilaahay aaminsan laakiin isilaali.
Anigu
Waa maxay bajiyaha iyo bariiska aad wada cunaysaan? See camal?
See camal?
Kala joojiya baasha.
Ilaa haddaad meherra iska ballansanaysaan oo meherra isugu imanaysaan oo habla
Ka waran kuwa la kala handaraabay?
Dee saasaa la qaatay. Eeg, kala handaraabnaada waxa weeyaan, dee adigu horta waa maxaad marba loo qufacdaa?
Markana saddex jeer baan maanta ila orodkay qaaday, waa la yaabay.
Imika waxaan doonaya inaan maaskii usoo iibiyo. Qudhaydu riski aad u weyn baan qaatay. Gabadh toddoba wadan soo martay oo daraata diyaarad ka soo degtay bay ag taagan. Insha Allah.
Horta wadniiba haddaanu Ilaahay xabsi iga badbaadiyey, horta haddii Ilaahay xabsi iga badbaadiyey taan kugu dhig, wallahi bilah, alxamdulilah, ani xataa waxaan maxaan xabsi.
Intaad igu dhigtay walaalo, wallahi. Wallahi. Soo ma ogid habeenka xataa adigoo hurda inaan soo kaco ku eegay.
Habeenkii gurigeeda seexdo saddex jeer baa arkay toosaa ii dul taagan. Naa bishaar, maxaa dhahay? Walaal, waan ku hubinayay inaa adigu xijin inaad riyooday.
Waan eegayey. Waxaan isiri May waxaan isiri may waxaan isiri sidii ay ku soo gashay ayay malaa ku bixi doontaa iyo wixii yacni armaba dee miyaa waxbaa kaa yara khaldamay baan isiri oo dee wallahi waxaas waxbaa kaa yara khaldamay malaa, wixii sax maaha.
Inaad riyootaad Riyaad moodaysa markii soo kacdo.
Xataa waxaan qaraacay dhowr qof waan ku lahaa, wax walba okay ma yihiin, caadi ma idinla ekahay? Haa, soo ma soo jeedo? Haa, waad soo jeedaa.
Anigii ma ahay.
Anigii baa walaal, walaal, muxuu yidhi?
Ka war markii aad wareysatay.
Sooran yaa qoosto walaal, hubsa baan bilaabay.
Ka war markaad tidhi, aad tidhi Walaal, maalinood ma laynoo sheegay dad wejiga wax soo gashay intaa qofaad weydiisay?
Dee dad badan baan weydiiyey. Eg, arrintaas way jirtaa. Dadka Ingiriiska weliba waan uga digayaa oo waa digniin kale oo iyaduna coronaviruska daba socota, ma garanaysaa? Waxa weeye qofbaa horta coronavirus markuu bilaabmay albaabka lagugu soo qaraacaya, waxaa la xidhanayaa dharkii cisbitaalada iyo askar askar iyo waxaa la xidhanayaa. Waxaa lagu oranayaa naga fur, waxaanu familigaaga ka check garaynaynaa inaad qabtaan coronavirus. Ma jirto cid isaga kaa soo gelaysa oo coronavirus kaa check garaynaysa, ma jirto. Xataa qofka xanuunsanaya.
Hay Markuu soo galo maxaa lagu sameynaya qofka?
Dee waa
Dhaxanta adduunkaa jirta, waa dhaxamootay. Meesha Yurub baan moodayaa, moodaya Africa.
Jaaka baan ku qaaday, iska yara taagno.
Waan soo khiyaamaysay.
Macnaha Nairobi qaboobay.
Waxay qaba ma jirta coronavirus.
Dadka marka loo soo galo waxa lagu samaynaya baad weydiisay. Waa dee waa la guryaha laga guranaya, waa lagu dili karaa, guriga laga alaabta laga xadi karaa, waa lagu boobi karaa.
Waa inay ogaadaan dadka reer UK.
Haa, Robbery weeyaan. Marka waa dee khatara. Dabeedna adigu qof iminka xanuunsanaya haddaad u wacdo, tidhaahdo dhakhtarka ii kaale, coronavirus symptomskiisi baan leeyahay, waan isaga shakiyeeye, iyagoo qufulan bay ku imanayaan. Ma jiro qof caadiya gow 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 albaabka.
Marka waa very risky.
Marka waa very risky. Anigu tiibaan mooday wejiyo isu eg xataa waa la xidhanayaa. Dadna qof baad saa weegaysaa, wallahi wuxuu kuula ekaanayaaba qof ay taqaanay moogtahay. Dabadeedna albaabka ka furaysaa calayha. Ana meesha keligay baan deganay, inan yarna waa ku korsadaa, ma ogtahay xaaladayda. Markaa fulaynimo waa baqay.
Wallahi billahi, horta reer UK bal arrintaas Bishaaro sheegtay iska ilaaliya.
Doctor
Alaala doctoorka wuxuu sheegay xataa dadka naafada dhegaha ka ah.
Walaal, adigana de wayna hadda ku bixiyo.
Maya, macnaha dadka maaragtay naafada dhegaha.
Aqoon-yahanad baan leeyahay.
Aqoon-yahanad dhaaftay.
Aqoon-yahanad England Saalax oo ku sugan England.
Aqoon-yahan England Saalax oo ku sugan England.
England.
Doctor Bishaaro maanta waxaa laga wadaa gabdhaha inaad aad u dhegaysataan. Midda kale, hadda marka la yidhahdo doctor, wuxuu ku qorayaa videogan Doctor Bishaaro Cali Bande.
Dee maxaad iiga hakran soo maba iidi maxaad iga hakran lay?
Ma kaa hagrin, intaan ku qorayaaba.
Intaa ku qoran haddaad ka soo weydaana waxaan ku please, waxaan kaa codsanaya commentka igula wadaag muuqaalkan, commentkiisa waxaad igula wadaagtaa siday ku anfacday taladeeda. Ilaah baan ku dhashay.
Iyo inaad soo aragtay waxaasoo kale.
Waxaas kale soo arkay, ha iga xistiin, waayo aniga waxay noqonaysaa walaal dhiirigelin beritoona
Beri barnaamijyo ka waaweyn baan soo wadnaa.
Ayaan soo wadaa si aan beritoonana wax ku anfaca kuugu dubay. Isoo dhiirigeli, ii soo sheeg taladeeda say ku anfacday.
Haddii lagugu soo garaacay albaabkan ood Ingiriiska joogtid, ood UK joogtidna, soo sheeg oo commentiga
Hoos igula wadaag. Alwaysna.
Barnaamijyadeeda waxaad kala socon doontaan Bishaaro Talk Show.
England Show.
England Show oo England idinkala soo hadlaysa.
Iyo England
Oo maxaad iga xiseedey? Dadkan u sheeg.
Waa England Show, England kala soo hadlaysa. Muuqaalkana halkaa ka daawan doontaan waa England Show iyo Bishaaro Talk Show.
iyo Bishaaro Talk Show.
Laga yaaba inaan soo gelino.
Wada show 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 show.
Adu show show show.
Laakiin dhakhaatiir iyo aqoon-yahan baan ku bedelnay.
De magacana lacagtiisa ku siinaya inta ku koobi gareeyay England Show, Bishaaro Talk Show.
Waad i koobi garaysay.
Laakiin talk show baan idoo kaa yara duwanaysaa.
Show maxaad u qaadatay?
Magtiisa maxaya?
Ka war aniga markii de niman Maraykan igala soo hadlay ku yidhahdeen annagaa lahayno intaasoo sane, maxaad u qaadatay? Masaan kuri waa idinka xaggee ka keenteen? Ya, xaggee ka keenteen?
Inta xagee ka keenteen?
Ka waran rag iyo dumarkii safii soo galeen.
Yaad u ballan qaadaysa dadka halkan kaa daawanaya wadamada hadda Ingiriiska joogtaa, dalkee xigaya? Wadamo fara badan baa lamaanta layga soo qaraacay. Norway waa layga soo qaraacay. Waxaan ku xeer fara badan ayaa la soo hadlaysay. Germany, Belgiumka oo kale, yes. Cabdinaasir Cabdiraxmaan Cabdinaasir Khalifa waxa weeyaan nin culus. Xer badan bay soo qaraacaysay oo dadka magaalada kale haga ah oo ah dadka adduunka Dadka dalalkani ku shaqeeyaana dalkee ku horeynaysa?
Dadka furayaasha magaalada. Horta walaal waxa weeyaan
Sweden ha ilaawin hadda.
Haa walaal, horta waxa weeyaan maadaama aan ahay qof, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, aad loola socdo.
Denmark Ha ah ha oo Culus culus, qof culus
oo qof culus. Marka waxaan leeyahay taageerayaashayda meel kastay joogaan.
Maxay soo wareysatay fanaan saare fanaana dhammaanba taageerayaashayda.
Fanaani waxaa soo waraystay adduunka ka warankaan ku yidhi wala fankaagu ku gaadhay. Markaasuu yidhi anigii saddex kalaana yaqaana sidaysaba. Markaasuu wuxuu mataqaanaa walaa adduunka waxba iima dhignaa. Markaa taageer markaa salaamta walaa taageerada Biljamka, Canada, Maraykan, adduun oo adiga qof fanaan waraystay. Xaaladiis ma hawl yara. Marka hadda waxaan leeyahay taageerayaashayda meel walba adduunka joogtaan, aamina inaan England joogta ahay.
Ma hawl yara. Aad baan idin jecelahay weliba.
Weliba aad
Barta joogtaan baan idinku imanaya.
Iga qorxi, iga qorxi baasha.
Ha, waxaa tirahdaa intaa loo hadlana ku sheegay.
Waxaa weeyaan dhammaanba taageerayaasheeda caalamka daafihiisa meel kastay ka joogaan, waxaan leeyahay aad iyo aad ba umahadsantihiin. Saad ii jeceshiin si lamid aan idiin jecelahay. Bartaad joogtaan baan aan kulligiin idinku wada minay. Waan jecelahay inaan meel walba lugta soo dhigo, laakiin fursadda maanta.
Ilaahay kaala anigu ma odhan kartaas. Adiga ta aday kuu kooban tahay, meel kasta oo aday kuu kooban tahay.
Joogin waqtigu waa igu yar yaryahay. Waxa weeyaan waan jecelahay
Xogayaha way saacadda markii dhakhtarka laga tago, xogayaha iga haya, u sheeg, u sheeg, u sharax, u sharax.
Marka iga sow waan jecelahay, horta schedule badan baan hayaa, wadamadu way fara badan yihiin. Horta beryahan de maadaama lays wada handaraabay, bartaasubaad nagala soconaysaan. Barnaamijyo fara badan baan idiin soo gudbin doonaa, waxyaaba badan baan ka wareysan doonaa. Waxa weeyaan saasaynu wada soconaynaa.
Laakiin mushaar waad iga dheertay, se wuxuu jiraan.
Naa meeshaan taaganahay baa Naa meeshaa taagan.
Ma jirteen. Maya, waxa wey kabadhaa dheer baad ii xidhatay.
Kabaha dhaadheerna waan ku yara xidhay.
Way inaad kaba ii xidhatid, ma inaan sunaanad ahayd bunta inaad soo dhaweysay ahayd.
Ina dee may walaale, igada intaasan faan moodayay, way ka dheeray. Waxaan haysan intaas ha iga xistiin walaale, way ka dheer tahay. Say u dheertay bishaara ma aragtay?
Soo wuxu way gaaban tahay. Waa dadka waxaan ka yaabay mataqaana mashaariceeni. Salaamu calaykum, waxaa iigu daray sheekada igu yaabka badan mataqaanaa. Een wallah hebel baa dhintay, ilaa u naxariiso. Maxaa kaa galay maad guursatid? Maxaa kaa galay?
Wallaahi miyaadan qof baa waxaad soo qortay ka cadhaysiinaya moogtahay, halku toos kuugu jawaabi lahaa ama kuula doodi lahaa, waxaas nin la'aan baa ku haysta, problemkaasoo dhan aad xasuusintoo dhan waa nin la'aan.
Markaad soo qortay, aad tiri soo qortay pagekaagaan akhriyay mogtay wararka ee waxa lagu soo qoray. Ilaa waxa nagu soo celin iyadoo single. Horta dadkan yaa u sheegay inaan single ahay? In lay qabo yaa u sheegay? Inaan lay qabin yaa u sheegay? Yaa wareersan?
Garan mayno. Way
Gabadha gabadh xaasa weeye, ka xishooda. Ninkii nin 15 jira oo meel jooga yaa dee.
Haa dee walaal.
Saas noola socda walaal dee, xanaaqina dhaafas. Miyaad ka baqayn coronavirus? Aduu yidhaha xanaaqina.
Mayda way iga cadhaysiinayaan.
Mayay kaa cadhay?